30 nin oo waayeelkii iyo mudantii reer Somalilandna iyuu madaxweynuhu war ka sii dabadaayey oo uu been farriimay.
Hadda waxaan si kadisa ula kulannay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
Arrimahaa sidaad ula socotaan, Khamiistii bay ahayd in la keeno oo 7dii cisho ku dhammayd. Khamiistii lama keenin. Waxay nagu yidhahdeen khalad baa dhacay, nidaamka meesha ka jiraa, Sabtidaa la keenayaa. Saaka 6dii baanu joognay, lama keenin. Yacnii xuquuqda muwaadanka ee sharcigu dhigay meel in la yidhaahdo khalad baa dhacay oo ay sidaa la noqoto, horta waa ayaan darro. Maanta in la keeni waayana oo xuquuqdoodii lagu sii tunto waa wax aad iyo aad u xun. Xukuumaddani dowladnimadii iyo hoggaankii bay la ambanaysaa. Waa waxa dee dadweynuhu ay arkayaan. Waxaad arkaysaan dad la jirdilay oo xiniyihii laga saaray, waxaad arkaysaan dumar beerka lagaga tumanayo, waxaad arkay guddidii dhexdhexaadka ahayd ee aanu kalsoonida siinay. Madaxweynaha ilo yidhi ilowba ilo waa in lagu daraa xubno gulaa guurtida ah. Waa laysu yimi, madaxweynaha la arkay, waa lala fadhiistay. 30 nin oo waayeelkii iyo mudantii reer Somalilandna iyuu madaxweynuhu war ka sii dabadaayey oo uu been farriimay. Markaa ma madaxweynaha dee tabahaa ku dhaqmaya oo sidaa wax u wada, ma isaga iyo xafiiskiisa warfaafinta ee afhayeenkaani sogayn la kala garan maayo. Maalintii ku xigtayna sidaasoo kalaa dhacday wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii arrinta laga daacad yahay, waxaan filayaa guddida aanu kalsoonida siinay ee cid walba u dhan in ay arrinta gasho. Golaha guurtida xubnaha ka soo gelaya waxba kama qabno, laakiin wax intaa laysjiijiido oo intaa jiitamaa meesha ma yaallaan, saasaan qabaa. Marka intuba waxay ku tusaysaa madaxweynuhu heerka uu ula ambanayo dowladnimada iyo qaabkii hoggaanka.
Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.